Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiha, bisha Agasna waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa ee gobolada bariga Somaliland oo buuq badan ka abuuray markaasi qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca Laascaanood. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba xogaha hadda naga soo gaadhaya. Madaxweynuhu waxa uu tegi doonaa cidhifka ugu shisheeya ee markaasi Somaliland, halkay gaari doonaa ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo weliba safarkiisa iyo waxyaabaha markaasi xilligan layaabka leh ee ka dhacay tan iyo maalintii uu ka baxay magaalada Hargeysa oo hadda ku siisiqaya markaasi muddo isbuuca. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isdhiibtay, islamarkaana sheegtay in hadda wax walba ay u muuqdaan in dhinaca Somaliland ay usii socdaan. Waxaa dhinaca kale safiirkii dowladda Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya oo kasoo horjeeday markaa aqoonsiga Somaliland, baryahana weerar kusoo qaadaya Somaliland, ugu dambeyn uu sheegay in hadda wax walba ay u muuqdaan markaasi in ay soo dhammaadeen, sidii loo maleynayena markaasi ay noqon waayeen, oo ay u muuqato in Mareykanku uu ku dhawaaqi doono markaasi aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa isdhiibitaanka dowladda Soomaaliya isdhiibtay iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee ay ka mid ahaa markaasi dadkii ay adeegsanaysay dowladda Soomaaliya ee isaguna hadda warkaasi soo saaray ayaan soo qaadan doonaa, iyo waxa uu uga dhigan yahay arrinkaasi Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba goorta ay sheegeen Mareykanka ama hadda xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan ee Somaliland loo maleynayo in uu Trump ku dhawaaqi doono aqoonsigeeda oo hadda lasii ogaanayo. Iyo dhinaca kale, culimaudiin ka kala socda markaasi dunida iyo Soomaalida dhexdeedaba ayaa waxa ay duco kala duldhaceen markaasi Somaliland, iyagoo sheegay inay waxyaaba yaable ku arkeen markaasi gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxyaabaha ay sheegeen inay ku arkeen Somaliland ee ay kaga duwan tahay dhammaanba dunida. Waxaana ay aada usoo jiidanaysaa Somaliland muddooyinkii dambe tartamo caalami ah oo markaasi dunida ka dhacaya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaal culus oo hadda socda ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, oo saacadihii ugu dambe markaasi bilowday dagaalkan halka uu ka socdo, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba khasaaraha uu geystay. Waxaa dhinaca kale Axmed Madoobe oo ah markaasi madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ee dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn ayaa isaga baxay magaalada Kismaayo. Dhinaca uu aaday ayaan eegi doonaa iyo weliba meesha uu amabaxay, iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay doondooneyso oo weliba warqad soo qabasho ah loo diray Axmed Madoobe. Hadda xaggee ku sugan yahay ayaan eegi doonaa, maadaama uu ka baxay magaalada Kismaayo. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Yuhuudda oo hanjabaadii ugu xumayd saaka soo saartay, iyagoo sheegay inay burburin doonaan marinka haddii ay hubka dhigi waayaan markaasi kooxda hubeysan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka. Haddaba waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay dhinaca kale Falastiiniyiinta ee ku aadan arrinkaasi hanjabaada ah ee ku hanjabaysa markaasi Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dambeyn ay isdhiibtay kadib markii la sheegay in guud ahaanba ay xaaladdu dhaaftay halkii loo maleynayay. Mareykanka ayaa u muuqda in uu tallaabooyin yar usii jirsanayo in uu Somaliland u aqoonsado wadan madax bannaan. Waxaa hadda xogaha ka imaanaya magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu dambeyn markaasi gacmaha taagatay. Warbixin ay dhowaan daabacday guud ahaan qaar ka mid a warbaahinta ayaa daha ka rogtay mashruuc malaayiin dollar markaasi ay ugu ololeyneysay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay maalgelisay dowladda ama dowladda waaweyn oo markaasi Turkiga uu ka mid yahay, oo la doonayay in looga hortago guud ahaanba markaasi aqoonsiga Somaliland, ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo in ay sidii markaasi la rabay wax u dhici waayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladaha waaweyn markaasi ku dagaalameen magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka, oo Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ay xogaha qaar sheegayaan inay ku dagaalameen Washington, islamarkaana ay isku haystaan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa la tilmaamay in ay ku bixisay dhaqaale aada u badan ku bixinayso in Somaliland Mareykanka u aqoonsado, waana wadamada riixaya ee wada markaasi Somaliland in la aqoonsado, halka Turkiguna uu wado markaasi in Soomaaliya ay mid ahaato oo Somaliland ay kasii mid ahaato. Waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba hadda ay xaaladdu noqotay markaasi meeshii ugu dambeysay in laisla gaadhay. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba hadda ay dowladda Soomaaliya gacmaha taagatay iyo dowladdii Turkiga ee la socotayba, iyagoo muujinaya.
In wax walba dhinaca Somaliland ay aadeen oo markaasi dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladaha kale ee lamidka ay hadda markaasi aqoonsan doonaan. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay safiirkii hore ee dowladda Mareykanka markaasi u fadhiyey Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in hadda markaasi wax walba ay soo dhammaadeen. Waxaana uu tilmaamay in lasoo dhaafay waqtigii Mareykanka lagula doodayay Somaliland iyo arrimaheeda, oo Somaliland berigii hore waxay ahayd in ay dowladda Soomaaliya iyo dowlado yaroo kale ay u gudbin jireen waxyaaba markaasi ayagu iska qorteen oo qaarkood markaasi u badan guud ahaanba kuwa aan waxba ka jirin oo xaqiiqooyin aan waxba ka jirin ayaa markaasi loo gudbin jiray guud ahaan wadankaasi Mareykanka. Waxaase hadda Mareykanku uu isagu lugihiisa iyo dhegihiisa iyo guud ahaanba indhihiisaba uu kusoo doontay inuu ogaado xaqiiqada dhabtaa ee markaasi Geeska Afrika taalla. Waana waxa ay la shirtagtay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee u ololeynaya marka iyo shakhsiyaadka markaasi Mareykanka ee hawshaasi ku howlan. Waxaa sidoo kale uu sheegay markaa safiirka Mareykanka ee hore ugu fadhin jiray markaasi magaalada Muqdisho in xubno aada ugu dhadhow madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo xisbiga Jamhuurigana ka tirsan in hawshani ay wadaan, taasoo uu tilmaamay markaasi in madaxweyne Donald Trump oo gurigiisa iyo xafiiskiisaba ay saacad saacad u booqanayaan raggaasi oo ay ugu tegayaan, taasoo uu sheegay inaanay jirin cid markaa xiriirkaasi heli karta oo guud ahaanba la madaxweynihii markaas sidaasi ugu dhowaan karta. Arrimahaasina uu tilmaamay inay keeni karayaan in Trump loo dhiibo warqad markaasi ay ku qoran tahay aqoonsiga Somaliland. Waxaana la filayaa in xitaa aynan dhaafi karaynin ama aynan dhaafi dooninba, sida siyaasiyiin badan ay qabaan, sanadkan 2025-ka, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, ugu dambeyn waxay u muuqataa dowladda Soomaaliya in ay Somaliland ay guud ahaanba ka hadhi doonto oo ay sidaasi wax walba kusoo dhammaadeen. Mareykanka ayaan laga sugaya. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska lafteedu markaasi hadda dab yar ma shidayso, oo iyada lafteedu waxay ku jirtaa arrimaha ama guud ahaan waxyaabaha Somaliland aqoonsigeeda meelaha laga sugayo ayay qeyb ka tahay. Iyo waxaa sidoo kale wararkana soo gaarhaya ka mid ah dagaal culus ayaa saacadihii ugu dambe markaasi ka socda gobolka Gedo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacaya qeybo kamid ah gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, siday wararku tilmaamayaan. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxaa markaasi qaaday ciidamada xoogga dalka oo weeraray fadhiisimo ay Shabaab ku lahaayeen deegaanka Birta Dheer oo hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana kadib qarxay markaasi dagaal. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada weerarka qaaday ay heleen xog ku aadan in xubnaha ay isku urursanayaan halkaasi, kadibna ay guud ahaanba kusoo socdaan magaaladaasi Garbaharey oo ay soo weerari doonaan. Saraakiisha ka tirsan militariga ayaa sheegay in howlgalka uu ka dhacay markaasi ama uu dhacay isagoo la qorsheeyey, islamarkaana ay ku weerareen halkaasi. Islamarkaa ciidanku waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo iyo gabaadyo ay lahaayeen kooxdan. Waxaa dhinaca kale magaalada Kismaayo ka baxay Axmed Madoobe oo isaguna aaday dhinaca magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Diyaarad gaar ah ayuu kaga baxay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, waxaana uu si toosa u tegay markaasi magaalada Nairobi. Halkaasi waxa uu kulamo kula yeelan doonaa, ayaa ay wararku tilmaamayaan, xubnaha beesha caalamka, qaar kamid a madaxda gobolka iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyiin kala duwan. Qodobada uu kala hadli doonaan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin in uu doonayo inuu qaado markaasi Axmed Madoobe weerar xoogan oo ay wararku tilmaamayaan inuu rabo inuu ku qabsado magaalooyin aanay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda si aanay ugaga horumarin. 15 sano oo xukunka maamulkaasi Jubbaland uu joogay, waxa uu doonayaa inuu hadda weeraro magaaladii markaasi magaala madaxda rasmiga ah ee maamulkaasi Jubbaland ahayd ee Bu'aale oo ay haystaan markaasi kooxaha argagixisada ah. Hadda waxaa jiray qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waday oo ay ku rabtay inay ku weerarto magaaladaasi Bu'aale oo ay ku qabsato. Isaga ayaa doonaya markaasi inuu uga hormaro oo uu magaaladaasi qabsado, waxaana qorshaha ay dowladda Soomaaliya damacsanayd uu ahaa in magaalada Bu'aale la qabto, maadaama dastuurka maamulkaasi Jubbaland ay ku qoran tahay in magaaladaasi ay tahay magaala madaxda rasmiga ah, in halkaasi markaa la qabtana laga dhigo markaasi xarumihii dowladda maamulkaasi Jubbaland iyo guud ahaan sidaasi markaa maamul rasmiya loogu sameeya. Kismaayana cidda joogta markaasi marka dambe iyadaa iska tegi doonta. Axmedoobe iyo kooxdiisa ayay markaa dowladda Soomaaliya ay qorsheysanaysay. Haddana Axmedoobe ayaa doonaya markaasi in magaaladii uu la wareego oo isagu uga hormaro. Waa 15 sano ku dhowaad oo magaalada Kismaayo uu joogay, islamarkaana uusan aadin dhinaca magaalada Bu'aale Xitaa uusan keenin markaasi qorshe lagu qabsanaya. Haddii hadda uu qabsadana, waxay ku noqonaysaa markaasi guud ahaan ceeb weyn, sida ay dadka qaar aaminsan yihiin, oo magaalo intaasi markaa kugu qaadatay inaad qabsan weyna hadda qabsato, xin markaasi u qabsato, waxay noqonaysaa markaasi ceeb siyaasadeed. Haddaba hadda halkan wuxuu ku sugaya markaasi magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, islamarkaana waxa uu kulamadaasi la qaadan doonaa, siday wararku tilmaamayaan, mas-uuliyiintaasi kala duwan. Beesha caalamka ayuuna doonaya inuu ka dhaadhiciyo in uu isagu uu hawshaasi qaban karayo. Waxaa dhinaca kale wararka hana soo gaadhaya markaasi kamid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoomay markaasi kulamo kala duwan oo ay shirar caalamiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacayay magaaladaasi Hargeysa, oo ay ugu horeeyeen tartankii orodada iyo sidoo kale tartamo kale oo iyaguna hadda la doonaya in lagu qabto. Waxaa ka horreeyay markaa shirar Africa ay lahayd oo markaa halkaas iyaguna lagu qabtay oo wadamo kala duwan ay kasoo qayb galeen. Iyo sidoo kale waxaa soo gabagaboobay goor dhaweyto tartan Qur-aanka Kariimka oo markaasi ay ka qayb galeen culimo markaasi waaweyn oo dunida laga yaqaano iyo kuwo markaas Soomaalida guud ahaanba dhexdooda aada looga yaqaano. Waxaana saacadihii ugu dambe markaasi culimadu ay u duceeyeen magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba, oo ay ku tilmaameen in ay arkeen waxaanay weligood markaasi ku arkin deegaanada kale iyo sidoo kale wadamada kale ee ay booqdeenba. Taasi waa la tilmaamay in Somaliland ay u muuqato markaasi dhinacyo fara badan ay ka dhisan tahay hadda, marka la eego dhinacyada guud ahaanba markaasi dhinaca Qur-aanka iyo arrimaha la xiriira markaasi diinta iyo dhinacyada kale ee markaasi haddii ay siyaasad noqoto, dimuqraadiyadda iyo la jaanqaadka dunida ama kale. Waxaa aada ugu fiicantay markaasi la tilmaamay in Somaliland ay u muuqato inay horumar fiican ka sameyneyso. Haddii nabadda iyo xasiloonida iyo weliba deganaanshahaasi la helana, wax walba waa ay wanaagsanaanayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana weli safarkiisii ayuu ku guda jiraa oo magaalada waxa uu ku sugan yahay Burco, waxaana la filayaa inuu u ambabaxo markaasi magaalooyinka gobolada bariga fog markaasi ee Somaliland, sida Ceergaabo iyo Caynaba iyo magaalooyin kale ayaa la filaya inuu gaadho. Qorilugud lafteeda markaasi waa laga sugaya ayaa laleeyahay madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaasi uu tago. Inuusan kasoo noqonin magaalada Burco ayaana la filaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi uu hore usii socdo, sidoo kalena uu soo arko ciidamadii la qarameeyey ee markaa lagu qarameeyey gobolada bariga Somaliland, ciidamadii madaniga ahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.